Jamciyatulqudus waxay ka tirsan tahay jamciyadda ka jirta xaafadani Calibalaag, waxayna tartan qur'aan oo musaabaqa ah ay ku qaban doontaa Masjidu Xaaji Qaasim hadduu la yidhaahdo. Marka culimmada jamciyadda hogaaminaya iyo xufaadda ila jooga oo iyaguna haya maraakista hoos yimaada Jamciyatulqudus, waxa ay bulshada muslimiinta meel kastoy joogaan, khaasatan gobolka Awdal iyo guud ahaan ciddii ay fariintayadaasi gaadhaba, waxay doonayaan in laga saaciido musaabaqadaasi dhici doonta, si ardayda tartanka qur-aanka ku guulaystaa ay jawaa'is u helaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisana inaynu u gargaarno on is ag taagno, hadday tahay xifdintiisa, hadday tahay ilaalintiisa. Cid alla ciddii ku bixisa shilinkeeda, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa. Kolle waxaan u malaynayaa kolley shaashadda ayaa lamar laydiin soo dhigi doonaa, oo waxa fiican in la yidhaahdo halkaa ha lagu soo diro, ha lagu soo hagaajiyo ciddii khayrkaa ka qayb qaadanaysa. Ilaahayna bedel khayr qaba ha idinka siiyo. Markaa tartankaa qur-aanka kariimka oo ka dhacaya xaafadan oo aad u ballaadhan ha laga qayb qaato. Soo saaray uu igu bedelo bedel khayr qaba. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, wallahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd. Waxaan ku jirnaa waa ciid alfitri. Dhammaan muslimiintu meel kastoy joogaan, Ilaahi subxaana wa tacala waxaan u weydiinaynaa inay ku ciidaan farxad iyo suruur. Waxa aan taagannahay waa Masjidu Xaaji Qaasim oo ku yaalla xaafadda Calibalaag. Marka horta ciid mubaarak muslimiintu meel kastoy joogaanba, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaa markaa aan halkan u soo joogsanay oo halkan ila jooga waa culimmadii xufaadda ahaa oo gacanta ku hayay jamciyadda la yidhaahdo Jamciyatul Qudus, jamciyaddaasi oo ka mida jamciyaadka ka jira gobolka Awdal oo ay ku bahoobeen majmuuco ama koox maraakiis ah, sida jamciyaadka kale ee gobolka ka jira ee Jiilal Qur'aan iyo Jamciyatulhuda oo kale, jamciyad ka mida weeyi. Saad la socotaan, waxaa jira tartan guud oo gobolka oo dhan ka dhacaya oo ku saabsan taxfiidka qur-aanka kariimka oo 30-ka ah. Wixii 30-ka ka hooseeya, 5-ta jis, 10-ka jis iyo 15-kana, jamciyaadka ayaa gooni u qabsanaya. Markaa jasaakum allahu khayr, ciddii maqlaysaa jamciyadda ha is ag taagto. Dee maadaama jamciyad curdino iminka bilaabmaysa ay tahay, mustaqbalka way isku filnaan doontaa, laakiin in hadda laga gargaaro arrintaa musaabaqada. Kolley waraaqa masaajidka loo qaybiyey oo intii de masaajidka markaa ku tukatay iyaguna ay ku soo diraan, cid walba waxay awoodayso ay ku diraan halkaa saadka ugu soo diraan. Ciddii kale ee waxa weeyaan hadda na maqlayso, hadalkaa dhegaysan doontaana, inay khayrkaa ka qayb qaadato, waana waxaad ku bixisay kalaamkii Ilaahay weeyaan. Baaraka allahu fiikum, rag iyo dumarba.